What if I say it's actually easy to talk about your study, work, and daily life in English if you understand this lesson? Ka hor haddaan ku dhaho run ahaantii aad ay fududahay inaad ka hadashid waxbarashadaadii, shaqadaadii iyo noloshaada maalinlaha luqadda Englishka haddii cashirkan aad si fiican aad u fahantid. Badan ardada Soomaaliyeed Englishka barta markaa weydiisid aad dhahdid, "What do you do?" Maxaa qabataa? Waad ka soo gaabin, waxay ku leeyihiin, "I go to school," school aan aadaa, "I work," waan shaqeeyaa, "I study," waxbaan bartaa. Waa iska soo koobaan. Okay, way saxsan tahay haddaad saas dhahdid, laakiin markaa fiirisid waa jawaab kooban waayo oo aad u kooban, qofkii uusan fahmi karin waa marka aad uu ku weydiiyo su-aal noocaas oo kale. Maanta waxaan ku bari doonaa five important sentences, shan jumladood oo aad u muhiimsan, kuwaasoo aad u isticmaali kartid for study, waxbarasho, markaad waxbarashada ka hadlaysid aad u isticmaali kartid, work, xagga shaqada, markaad shaqada ka hadlaysid, and daily life, iyo noloshaada maalinlaha ah markaad ka sheekeynaysid. Shan jumlad aad u isticmaali kartid ayaan ku bari doonaa, okay, oo aad u muhiimsan, si fiican oo faanta laga yaraa. Okay, haddaad fahantid shantan jumladood, waxaad awood yeelanaysaa inaad English la fahmi karo si kalsooni leh aad wadashid haddii wax lagaa weydiiyo waxbarashadaadii, shaqadaadii iyo si guud noloshaada maalinlaha ah. Jumlada koowaad: Well, to be honest, I usually wake up early to get ready for school or work. Well, hagaag, to be honest, markii daacad laga hadlo, I usually, inta badan, wake up, waxaan soo toosaa, early, xili fiican ama waqti horaan soo toosaa aroortii, to get ready for, saas ku diyaariyo, school, waxbarashada ama iskuulka, or work, ama shaqo inaan isku diyaariyo. Jumlada marka waxay tilmaamaysaa in bilowgaagii maalinkaagii ama jadwalkaaga uu ka bilaabmayo inaad waxaa waaye xilli hore soo toostid oo aad isku diyaarisid howlaha sida iskuulka ama goobta shaqada inaad isku diyaarisid ayaa la yidhahda. Marka waa bilow hore waay. Markaa ka hadlaysid bilowga hore subaxii ayaad u isticmaali kartaa. Wake up waxaa waye toosid waay, inaad soo toostid. Okay, get ready for, isku diyaarin waaye, inaad isku diyaarisid sida school, school inaad isku diyaarisid, or work, ama shaqo ayaa la yidhahdaa. Jumlada labaad: Actually, I spend most of my day attending classes, doing assignments or completing work tasks. Actually, runtii, I spend most of my day, inta badan maalinteyda waxaan ku qaataa, attending classes, classes-kayga ama xisooyinkayga inaan soo xaadiro, doing assignments, ka shaqaynta casharadeyda ayaan badanaa waqti ku qaataa xagga waxbarashada, inaan xisadii ama classkii aan aado, kadibna aan ka shaqeeyo casharadeyda, or ama completing, inaan dhammaystiro, work tasks, howlaha shaqada. Marka shaqada loo fiiriyo, howlaha shaqada iyaalo ayaan badanaa ku mashquulaa oo aan dhammaystiraa. Jumladan waxaa badanaa loo isticmaalaa marka aad qeexaysid shaqooyinka ugu muhiimsan maalinkii aad qabatid. Okay, shaqooyinka ugu muhiimsan inaad iskuul aadid, casharada iskuulka ka shaqaysid, ama haddaad shaqaysid shaqada inaad aadid, howlaha shaqada inaad dhammaystirtid ayaa la yidhahdaa. Marka waxyaaba ugu muhiimsan maalinkii aad samaysa ay ka mid tahay. Spend most of the day waxaa waaye maalintaada inta ugu badan waxyaaba aad ku qaadatid la yidhahdaa ama aad ku bixisid. Attending classes waxaa waaye inaad tagtid ama aad ka qayb gashid classeska. Okay, inaad ka qayb gashid la soo xaadirtid aa la yidhahdaa. Attending, xaadirid waaye, casharada inaad xaadirtaa la yidhahdaa. Completing tasks, howlaha inaad dhammaystirtaa la yidhahdaa. Tasks waa howlo waaye, xagga shaqada inta badan loo isticmaalaa. Actually, run ahaantii, I spend most of my day, inta badan maalinteyda waxaan ku qaataa, attending classes, inaan xaadiro casharadeeda, doing assignments, inaan ka shaqeeyo assignmentyadeeda. Okay, casharada iskuulka laga soo diray inaan ka shaqeeyo, or ama completing work tasks, inaan dhammaystiro howlaha shaqada ii yaalan ayaan badanaa waxaa waye waqti ku qaataa maalinkii inta ugu badan. Okay, so haddii lagu weydiiyo qaabkaas u sheegaysaa maalinta inta ugu badan waxyaaba aad qabatid. Okay, jumlada saddexaad: Sometimes school or work can be stressful, but I try to stay organized and focused. You know, waa og tahay, waa hadalka aad ku bilaabi kartid waaye, mogtahay oo kale waaye. Sometimes, mar qaarkood ama inta badan, school, iskuulka, xagga waxbarashada, or work, ama shaqada, can be, inay noqon karto, stressful, okay, mid walaac leh, okay, walwal leh ay noqon kartaa oo stress waaye. But laakiin I try, waxaan isku dayaa, to stay organized, inaan waxaa waaye aan abaabulo, okay, howlahay inaan abaabulo oo aan waxaa waaye mid mid ka muhiimsan inaan u kala sameeyo. Okay, inaan organize gareeyo, aan isku aadiyo, and focused, okay, si gaar waxaa waaye inaan diiradda u yeeshto ama diirad aan siiyo howlaha maalinkii aad qabatid. Hadday isku dhexyaacsan yihiin bana waxyaabana kaa qaldamayo. Okay, so si aan u ilaaliyo stresskaasi waxaan sameeyaa Hawlihii ayaan isku aadiyaa, okay? Organizing aan ku sameeyaa, mid walba booskiisaan waxaa waaye ku aadiyaa si ay kula muhiimsan yihiin. Diiradii ayaan waxaa waaye saara midka ugu muhiimsan. Jumladan waxaa loo isticmaalaa markaa ka hadlaysid caqabadaha ama xaaladaha problemska ah xagga waxaa waaye maalinkii aad la kulantid, okay? Meelaha aad problem maalinkii aad ku kulantid ama challenge aad ka dareentid marka ka hadlaysid waaye. Can be stressful means walaac la yirahdaa, okay? Walwal aad ku dareemaysid, walwal aad ku dareemaysid la yirahdaa. But I try to waxay noqonaysaa balse waxaan isku dayaa markaa leedahay, balse waxaan isku dayaa. But I try to waa leedahay, okay? Waxaan isku dayaa. Waa og tahay, sometimes mar qaarkood, school or work, shaqada ama waxbarashadu, can be stressful, maxay noqon kartaa mid walaac leh oo walwal leh. But laakiin I try, waxaan isku dayaa, to stay organized, inaan waxaa waaye aan organize gareeyo, aan isku aadiyo, okay? And focused, iyo diiradda inaan saaro shayga muhiimka ah. Marka isku aadin iyo wixii inaad qabatid la yirahdaa, diiradda aad saartid. Marka intaasaan ku dadaalay si waxaa waaye stresskaan ugu fogaado. Jumlada afraad: Honestly, I like to take short breaks during the day to rest or do something I enjoy. Honestly, runtii, I like, waxaan jeclahay, to take, inaan waxaa waaye qaato, breaks, nasasho oo gaagaaban inaan qaato ayaan jeclahay, during the day, maalinta dhexdeeda, to rest, sababtoo ah saan waxaa waaye nasiin u helo, or ama do something I enjoy, inaan qabto waxyaabo aan ku raaxaysto, waxyaabo aan ku raaxaysto aan jeclahay inaan waxaa waaye aan waqti u qaato ayaan badanaa jeclahay. Jumladda waxaa isticmaali kartaa marka aad ka hadlaysid dheelitirnaanta ee noloshaada, okay? Markii laga hadlayo shaqada iyo waxyaabo gaar aad samaysid oo xiise leh ama nasiin inaad qaadatid ayaa la yidhahdaa. Marka dheelitirnaan waa, okay? Markaa ka hadlaysid dheelitirnaanta noloshaadii xagga shaqada iyo xagga waxyaabo aad xiisaysid markaa kala saaraysid ayaad u isticmaali kartaa. Take short breaks waxaa waaye nasiinyo gaagaaban inaad qaadatid la yidhahdaa, nasiinyo gaagaaban inaad qaadatid la yidhahdaa. Do something I enjoy waxaa waaye inaan qabto waxyaabo ani aan ku raaxaysto ama aan jeclahay oo dan igu jirto, okay? Oo anaa xiiseeyo inaan sameeyo ayaa la yidhahdaa, okay? Honestly, runtii, I like, waxaan jeclahay, to take short breaks, inaan qaato nasiinyo gaagaaban, during the day, maalinka inta lagu guda jiro nasiinyaan qaataa. Mar qofba waxa waaye qaaba u qaataa nasiinyada. Sababta loo qaato badan waxaa waaye to rest, nasiinyo inaan ku helo ama deganaasho, or do something I enjoy, ama inaan qabto waxyaabo xiise leh, okay? Inaan iska nasto gebi ahaanba waxba aanan qaban, ama inaan wax qabto waxyaabahaas aan qabanaya inay yihiin waxyaabo enjoy ah, dan igu jirto, xiise leh inaan sameeyo ayaan badanaa jeclahay. Jumlad dambeeda: Sometimes after school or work, I hang out with friends, watch movies or listen to music to relax. Sometimes, marar qaar, after school, iskuulka, or work, ama shaqada kadib, I hang out with, waxaan waqti la qaataa, friends, asxaabta, watch movies, film inaan daawado, or listen to, ama inaan dhegeysto, hadday iska dhegeysto, music, qaaci ama hees, to relax, saan nasiinyo ugu dareemo. Intaasaan qabtaa. Jumladdan waxaa isticmaali kartaa waqtiyada ugu fiican aad firaaqada qaadatid ama free timeka haystid ayaa la isticmaalaa xagga maalinkii markaad joogtid waay, okay? Maalinkii badanaa dadka qaar free timekooda wuxuu noqonayaa galbihii oo kale. Marka waqtiga firaaqaysta aad u isticmaali kartaa jumladan oo shaqada aad joogtid. Hang out with friends waxa waaye in saaxiibadaada waqti la qaadataa la yidhahdaa. Watch movies, filmaan inaad daawataa la yidhahdaa, okay? Haddaad jeceshahay. Listen to music to relax waxaa waaye music inaad dhegeysta la yidhahdaa saad nasiyo ugu dareentid. Qofba waxyaaba buu nasiyo ku dareemaa, so music inaad dhegeystaa la yidhahdaa, okay? Sometimes, marar qaar, after school or work, iskuulka ama shaqada kadib, I hang out with friends, asxaabtaan waqti la qaataa, watch movies, waxaan daawadaa filmada, or listen to music, ama waxaan dhegeystaa music ama qaaciya, to relax, saan ugu nasto ayaan u dhegeystaa badanaa. Oo waxaan soo barnay jumladooyin faa'iido leh aad oo wadi kartid waxbarashadaadii, shaqadaadii iyo si guud noloshaada maalinlaha. Oraa soo gaarnay qaybtii u dambe casharkan maanta. Qaybtan waa qaybtaadii waaye, waa qayb lagu tijaabinayo fahankaaga. Isku day su'aalaha inaad ka jawaabto, okay? Waa afar su'aalood waaye. Isku day inaad ka jawaabtid su'aal walba ugaa ku qoro maal jawaabahooda, kadib group soo dhig adigoo akhrina, okay? Su'aasha koowaad: What time do you usually wake up for school or work? What time, imise saac ayaad, do you usually, inta badan, wake up, aad soo toostaa, for school, iskuulkaagii, or work, ama shaqada? Badanaa iskuulka ama markaa shaqada haysid badanaa goormee soo toostaa? Markaa ka hadlaysid waqtiga waxaa leedahay, "Well, to be honest, I usually wake up." Halkaas waxaa gelinaysaa marka waqtigaa soo kacdid, okay?
To get ready, saan isku diyaariyo. Maxaa isku diyaarinaysaa? For halkaas gelaysa marka shaygaa isku diyaarisid. Well, waxaa leedahay, to be honest, markii daacad laga hadlo, I usually wake up, badanaa waxaan soo toosaa. Halkaas gelaysa marka saacaddaa soo toostid. Okay, kadib waxaa ku daraysaa marka to get ready, saa isku diyaariyo, for maxaa isku diyaarisaa, ma iskuula mise shaqada? Waxaa isku diyaarisid ayaad halkaas gelinaysaa markaa subaxii soo toostid. Su-aasha labaad, how do you spend most of your day? How, sideeba, do you spend, aad ku qaadataa, most of your day, maalinkaaga? So maalinkaaga qaabkee si guud maalinka aad ka hadlaysaa, waxyaaba muhiimsan aad qabatid. Marka ka jawaabaysid maalinkaa waxyaabaha ugu muhiimsan aad qabatid, waxaa leedahay, actually, I spend most of my day meel banaan. Okay, actually, daacadii ama run ahaantii, I spend most of my day, maalinkayga inta ugu badan waxaan ku qaataa. Halkaas marka waxaa gelinaysa waxyaaba u qaadatid, inaad iskuul aadid ama inaad waxaa waaye shaqaysid. Badanaa maxaa ku qaadataa? Inaad howlo shaqooyin aad dhamays aad qabatid miya? Inaad waxaa waaye iskuul aadid, casharadii wixii aad soo fahantay inaad ka shaqaysid miya? Badanaa maalinkaagii maxaa ku qabsataa? Su-aasha saddexaad, do you take breaks during the day? Do you take, ma qaadataa, breaks, nasiinyo ma qaadataa, during the day, maalinkii gudihiisa wax nasiinyo ma qaadataa? Okay, haddaad shaqaynaysid ama haddaad wax baranaysid, nasiinyo ma qaadataa? Haddaa qaadid, waxaa leedahay, honestly, I like to take meel banaan breaks during the day to rest or do something I enjoy. Honestly, marka daacad laga hadla leedahay, I like, waxaan jeclahay, to take, inaan qaato. Halkaas waxaa gelisa marka nasiinyada. Okay, inta qaadataa sheegaysaa. Okay, nasiinyada inta qaadatid, hadday yar tahay nasiin yaraa qaataa leedahay. Haddaa qaadatid daqiiqado, daqiiqada halkaasaa gelinaysaa. Okay, kadib waxaa ku daraysaa breaks aa leedahay, nasiinyo, during the day, maalinka gudihiisa, to rest, aan u nasto, or do something I enjoy, ama inaan qabto waxyaaba aan xiiseeyo. Marka meeshaas badan waxaa gelinaysaa marka nasiinyadaada intay la eg tahay. Okay, hadday tahay hal saac, 2 saac ama 30 daqiiqo ama xoogo, hadday yar tahay intaasaa leedahay. Okay, su-aasha dambeeda, what do you do, maxaa qabataa, after school, iskuulka markaa kasoo laabatid, or work, ama shaqada? Baale maxaa qabataa iskuulka ama shaqada ka hor? Maxaa qabataa? Okay, markaa kasoo baxdid. After waxaa kasoo bixida, markaa kasoo baxdid maxaa qabataa? Waxaa leedahay, sometimes after school or work. Halkaas waxaa galaysa marka waxyaaba badan aad qabatid marka iskuulka ama shaqada kasoo dhamaatid, waxyaaba muhiimsan aad qabataa sheegaysaa. Sometimes, marka qaarkood aa leedahay, after school, school kadib, or work, ama shaqada, waxyaabaan qabto waxaasaa leedahay. Marka waa tilmaamaysa waxyaaba badan aad qabatid. Okay, isku day su-aalaha inaa buga soo qortid mar jawaabada kadib guriga soo dhigad akhrinaya. Cashirkeena halkaas ku egaya. Inta cashirkiisa kulan doonaan siyaasada barkaata.